Rabbiga raxmaanka ilaalaha idinka dhigo meel kasta oo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan dhammaantiin. Sheer, gudbi, faafi, ku xidhnow Radio Alcadaala. Wax laga qadaabaa. Dhowr qodob baan jecelahay shaashadana qaraaca sheergareeyana inaynu dul istaagno oo runtii aad iyo aad u muhiima oo aynu isla wada garanno. Qodob waa miidiyaha oo iyo saaxadda darajada ee dhallinyaradeennu ay dee waxu jihaysay. Qodobna waa ciidamada SSB iyo ciidamada G36 iyaguna ku sugan Qorilugud. Qodobna waa xaaladeenii doorasho ee dalka. Qodobna waa Harti. Dhowrka qodob baan doonayaa inaan barnaamijkeenan maanta aan ku wada dul istaagno. Qodob waa doorashada oo waxaa inoo hadhay waa 8 habeen iyo maalinta doorashada. Maalintu waa sanad, saxanana meeshii buu fadhiyaa. A day sanad bay la mid tahay. Haddaba maqlaysaa imisaa hurideen buu la yidhiyo suuraddiiyo markaasay yidhaahdeen intaas waanu huridnoo sano. Suuratu Kaaf. Maalintu waa sanad. Taa doorashada iyada waxaa ilaalinaysaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda isbedel doonka ee qarankan wada leh, inaad qof waliba aanu ololaha ilaabin oo aanu ku milmin badbaadada Qorilugud. Wasaaka ciidankeedii iyada diyaar u yahay inay ilaaliyaan, difaacaan maatida shacbiga iyo deegaanada ay dul fadhiyaan maamulka. Mide maxay tahay ereyga duulaan, colaad iyo difaac? Aan idiin kala tafsiiro. Duulaan iyo colaad waa ereyo masiibaa oo jahada iyo dariiqa iyo waddada intaba khaldaysa. Waa ereyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka mamnuucay addoomihiisa. Ilahay wuxuu leeyahay dulmiga naftayda waan ka xaaraantimeeyey, addoommo hays dulmiyina oo dulmiga naftayda waa ka mamnuuc. Marka labada erey horta waa dulmi, colaad iyo duulaan, labadaa waa inaynu isla fahno. Ereyga difaac la yidhaahdaana waa xaq diiniyana oo dastuuriyana oo waxyiga sharciga manmaidka aadama gacantiisa ku sameeyey baa ku qorantay. Ka ugu sarreeya rabbiga kown kale lilaahi waaxid alqahaarna wuu soo dejiyey difaaca nafs. Ciidamada G36 een caaqilka iyo taliyahaba u ahaan jiray waxay meesha u tegeen inay difaacaan. Umay tegin colaad, uma socdaan burburin, uma socdaan aragtiyo kale oo la iibinayo. Magaalada ay joogaanna waa magaaladoodii Qorilugud, iyagaa leh. Qodobka waa in la isla fahmo. Magaalada ay joogaan waa Qorilugud, laakiin ilmo sabiyoo dambe oo iskuulkiisii ka habsaamaya waa qalad, iyadoo ciidamadaasi ay fadhiyaan. Hooyo dambe oo ceelkeedii ay ka cabaysay lasoo dul istaagayaana waa qalad, waa mamnuuc, foorna ma jooro. Taas ceeb maaha. Waan idinku celinaya in ciidamada Hartiyeed oo dhan horena u joogeen, iminkana joogaan, ay fadhiyaan oo deegaanadoodii iyagu ay joogaan. Duleedka Qorilugudna Allaha ka yeelee. Taasi waa qodob xaqa oo dee maxay u joogaan maaha. Inay colaad u joogaan iyo inay nabad u joogaanna dee taa waktigaa tilmaami doonaa. Inay sidaa ay tilmaamayaan garaadadu badankoodu ay ka dhawaajinayaan, difaac baanu ku jirnaa bay yidhahdeen, oo annagu deegaanada iyadaanu u soconnaa oo u fadhinaa oo u joognaa. Taa waktiga iyo maalmaha ayaa tilmaami doonaa, oo tu waktigu iyo maalintu ay tilmaami doonto iyada taasi weeyaan, oo qodobkeeda iyo maalinteeda iyo waktigeeda ayay taallaa. Sheergareeya qodobada kale saa u qaadataan, qolo walba inta ka khusaysaa. Ciidamada markaa nabadda meesha u joogaa maxay markaa ciidan u geyna iyadoo 100 sano Dhulbahanta iyo Soolamadow isdul fadhiyaan, oo halka Qorilugudna reerka Habar Jeclo ay degan yihiin ee jufadaa Soolamadow ay degantay, halkaasina Dhulbahanta degan yahay? Maxaa haddaba xaaladda bedelay ee ciidamadan dheeraadka looga baahda? Ma Dhulbahanta qamar sanaaci noqday oo cirka intuu ka soo booday Dee wax kale ku noqday qoladii Soolamadow ee deegaanka deganayd? Maya. Soolamadow waxaa soo dul fadhiistay xoogga Hartiyeed iyo maamul laydhaa oo la dhisay oo laydhaa SSC, oo miisaaniyadiisa hela, oo qarashkiisa hela, oo xoolihiisa hela. Qodobka ayaan laydiin hoosaasinin, waa qodob muhiima weeye. Haddii markaa qof maamul dul fadhiya uu dalbado hiil walaal, uu yidhaahdo war maamul baa ilaynayo oo carruurtaydii laynayo oo ceelkaygii laynayo oo igu soo duulaya, maamulka SSC ee la dhisay ee meesha yaalla ee la dhisay waxaa lagu dhisay caqli, maskax Hartiyeed iyo maal Daarood Ismaaciil. Taasiyo idin dhaafay. Caaqilkan aad la hadlaysaan, caaqilka Geeska Afrika saxadiisa siyaasadeed si wacan la socda weeye. Maadaama meesha maamul joogo, intuu Talyaani joogay oo Turki joogay oo dowladdii Soomaaliya jirtay oo dowladdani ay jirtay, Dhulbahante iyo reerka la yidhaahdo Habar Jeclo inta xadka degan, weliba xadka ugu yaraysaa iyaga ay wadaagaan qolooyinka Hartiyeed oo ka badan inagu aynu wadaagno, meeshay ku wada noolaayeen oo dad dee meesha ku wada nooloo wiil iyo abtigiis wada garanayo is wada dhalay weeye. Dhulbahante shalay hal qodob baa loogu hiiliyey. Waxay dhahen maamul Somaliland la yidhaahdo ayaa noo yimi oo carruurtayadii iyo maatidayadii laynaya. Waa dabciyo nature. Looguma hiilin dadkii xadka wada deganaayo wiil iyo abtigiiba islaynayeen, maamul baa na laynaya bay yidhaahdeen. Taasi markaa waxay kaliftay tan iyo Gaalkacyo colaaddu inaysa soo qabsato oo Mareexaan yimaado meesha ku duceeyo oo maalka iyo hantida Daarood Ismaaciil la gasho, quwaddii Hartiyeeda ee xoog ahayd ee baybay iyo kaara lahaydna ay meesha gasho. Dhismo maamul baa markaa ka yimi. Haddaa maqlaysaa, halkii maamul ka yimi waxay ahayd inuu ummaddan kalena maamul kale ilaaliyo. Markaa maamulkii Somaliland, xukuumaddii fadhiday oo kartideedii iyo awooddeedii iyo capacitigeedi iyo dhaqaalaheedaba haysatay ayaa hawshaa gabtay. Oo waa tii dalaynagu yidhi dalku xukuumad ma lehe, naftiina difaac, oo taladii ina Biixi iyo intii kula socotay ay sidaa noqotay. Iyadoo haddaba sidaa ay tahay, markii maamulka Somaliland uu duulaan deegaanka ku hayay, dadkii sayidka iyo suldaanka ka ahaa baan ahaa ee talada nabaddaa soo jeedinayay ee odhanayay gogol ha lagu dhigo nabadda. Waxa weeye wixii nabad lagu waayo qori lagu heli maayo. Dadka deegaankuna waa cabanayaane, dagaal qabiileed ha laga daayo oo colaadda nabad ha lagu bedeliyo wadahadal, magaaladana dib ha looga soo baxo. Aragtidaa Harti aad buu ugu qushuuco, sacab bay u qaraacayeen oo sayid baan ahaa. Su-aalaha ugu badan iminka Hartiis weydiinaya waxaa ka mid ah: sayid ow, dee oday Soomaaliyeed baad hayda, maxaa kugu dhacay oo nabadgelyada iyo aragtida ka keena? Horta odaygii baana oo sayidkii baana. Haddaa idinku sayidii bixiseenna, dee sayidku soo suldaanuun maaha. Saldanada guud ee Soomaaliyeed ayaan ka soo jeedaa ee Geeska Afrika, sandaladda ugu faca weyn Soomaali Maxamed ayaan ka soo jeedaa, oon adeer u ahay oo nin G36 oo Dhamal Aadan Mataana ayaan ahay. Horta taa Ilahay baa igu caana shubay, waana taan caqliga iyo garaadka iyo maskaxda inta badan dhinac walba nabadda uga raadinayo. Inaa idina halkii saldanad sayid iigu beddeshaan, dee taasi dhib ma laha oo waa tan aan iminkaba idinku sayideynayeen, idinku suldaanaynayeen, dhinac walba nabadda ka raadinayo ee aan leeyahay wiil iyo abtigiiyo isku dhiman, colaad nabad baa dhaantee. Qodobkaasoo caadi umaydaan fahmay. Waagaa maamul Somaliland la yidhaahdo iyo qabiil Dhulbahanto la yidhaahda isqabsaday. Muu dhisnayn maamul la yidhaha Khaatumo State, ciidan lo bajad laho, dhaqaalo laho, mushahar qaatoho, darayskii qumacii rasaastii hoosta hoos kasii laga soo siinayo. Qarsoodina maaha dee in maamulka Puntland hubkii rasaastaba soo iibinayo, dhiibayo maamul dhani dee idinka laftiina idiin hidiyo, soo berber istaagay iyo shacbiba. Iyadoo taasi taatay ayaa shacbigii iyo maatidii noo deganeyd Qorilugud weerar soo gaadhay. Weerar baa soo gaadhay. Weerarka gariilahay bay taqaanaa.
Dhulbahante nin buu Muuse Biixi ka dilay, ama siday doonayaan bay Isaaqa yidhaahdaa, ama qolada bariga joogta magacay doonaanba iyagu hawla baxaano, qof walba siduu doonuu ka dhiganayaa oo riyahoo qaawanbaydahay ku qoslaane. Waktigaa ninkii maamulka ka dhintay lama odhan waa shaqaaqa iyo istuurtuur, ee ciidan tignika oo hubaysan ayay Soomaali oo dhani daawanaysay inay galeen shacbi iyo maati. Shan oday oo madaxa hal meel lagu qowracay oo nabaddeena ka shaqaynaya. Horta colaaddu waxay ka dhalataa ninkaa qoriga qaaday ee la dilay. Mayd maxaa ugu dambeeyey buu yidhi. Buqdharkayn nin baa la dilay, sax, Habar Jeclaa dishay, Garxajis baa dilay, ciddi doonaa dilay, Saaq baa dilay, Somaliland baa dishay. Waxa xadkaa yaallaa magaca doontaan baa idinkuu sameeyo. Nin baa laga dilay qoladii Dhulbahantay markuu maamulku tegey, magaalaa u gubtay. Gadar baan idinkala hadlo, waxaan idhi anigoo markaa qoladii buurta ka soo degtay ahaa oo weliba dee qolooyinkana ay soo shiidayeen, Dhulbahantow, markii hore malaa'ig ba idinla socotay oo ciidda iyo carrada idiin hiilinayso, dhulkiina laydinku yimi iyo maamulkaa diideen, isna waan idin qasbayaa buu yidhi. Saa kasta shaydaan ba idin hogaaminaye, yaanu Iblays daasad idiin tuminay, deegaanadiina ku noqda. Oo nin magaalo loo gubo oo masiibo intaa leg lagu sameeyo dee ma jirto. Dood baa ka furan oo in la yidhaa ninkii noo keena ayay xeerka Soomaaliyeed ahayd, ama magtii noo keena. Haddaba maqlaysaa, maanta waxaan arkayey Garaad Cabdikariin Cali Nuur oo isaga laftiisu garaadku yar duwaya hawshaasi siday u dhacday. Garaadow, Ilaahayna waa ogyahay, na waa ogyahay, Habar Jeclana waa og tahay, Dhulbahantana waa ogyahay, Soomaalina waa ogtahay siday waxu dhaceen. Odhan maayena Biixi kama maqnayn, laakiin nin baa la dilay. Idinku aad tirahdeen weliba waa waalan yahay. Qofka hadduu waalan yahay, hadduu miyir qabo, horta reer buu waalan yahay ama uu miyir qabaa. Laakiin nin baa la dilay, cadhaana ka dhalatay, cadhadii Cerigaabo ka dhalatay oo kale, cadhadii ka dhalatay Buqdharkayn oo kale ayaa ka dhalanaysaa. Marka reer tignika maamul SSC la yidhaahdo uu dul fadhiyo oo tacabkii iyo maalkii iyo qarashkii iyo tignikadii ay dul fadhido, wuxuuna uu reeryahaanu maamul ahayn oo aanay Habar Jeclay isku deegaan ahayne, qaarna Cerigaabo fadhiyaan, qaarna Berbere fadhiyaan, qaarna duleedkan Hargeysa fadhiyaan. Reerka meesha fadhiyaana la yidhaahdo Soolomadow oo aad garanaysaa, Qorilugud, jufa yar oo sagaal ab ka soo daadegaysa Maxamed Abakor, iska daa Habar Xabuushe, meesha fadhiya la duldhiga tignico iyo maamul ee nin laga dilo, maxaa ka dhalanaya? Anigu sidaan u haya nabad sugid ahaan, ninkaina Biixi dadkii dilay ee kasoo shaqeeyeyna Biixi baa $150,000 diray. Taasi waa idaacad iyo dembi baadhe oo waa warkii xaqiiqda ahaa. Haddaa maqlaysa, taasi warkii xaqiiqadeedii bay ahayd. Laakiin fidnadaasi waxay ka toostay dilka ninka. Fidnadii Buqdharkaynna waxay ka toostay dilkii ninkii la dilay. Fidnadii Ceerigaabana waxay ka toostay dilkii ninkaas ee la dilay. Ma dood aan intaa ahayn baynu haynaa? Ma hadal aan intaa ahayn ayaa jira oo la maldahaya? Khudbad kasta dhinacaasi wuxuu kusoo darayaa tuurtuur baa dhacayoo dhanka kale weerar baa ka yimi. Haa, weerarkan laftiisa ina Kaahin baa far ku lahaa. Weerarka dhinacan ka yimi weerar ina Kaahin far ku lahaa buu haa, in ninkaa dhintay aan la sugin ee la buunbuuniyo, waxbaddu ay dhacdo, wax la iska celiyo. Taabaan beeniyo ina Kaahinoo Muuse u adeegayaa inuu qoriga horriday, taabaan beeniyo oo dadkii dadka laga laayay iyo shacbigii ummadda laga dilay iyo dadkii wax lagaga dhuftay intuba iyagoon gacan qaadin in talisku yidhi wax la iska celiyo oo xabaddii u horreysay riday dad ka socda Muuse Biixiyo. Xabaddii la soo riday waxay dhashay dee in maamulkii SSC na dagaalamo oo technico iyo saraakiishii dhimatay iyo maamulkii iyo madaxdii maamulka SSC dee dagaalka ku dhintaan oo dagaalkaasi uu sidaa ku dhaco.
Marka Soomaaliya waxaynu weydiinaynaa, yaa bilowgeeda lahaa? Kii Cerigaabo ka dhacay ciddii bilowgeeda lahayd waynu garanaynaa. Anigu haddaan u qaadayna Biixiina Biixaa lahaa, haddaan Isaaqnimo ugu qaado Isaaq baa lahaa, haddaan waxa weeye dadka meel fadhiyana ugu qaadana ciddaasaa lahayd. Laakiin fidna ina Biixi dhalay ayaa shan nin oo Maxamuud Xaamuda oo madaxa galaafatay oo tiknikaduna ay soo fadhiisatay Fiqi Fuliyo dusheeda, duleedka Cerigaabo. Mudafiraad bay leedahay halkay fidnadu ka bilaabantay. Nacdal baa ku taalla baa layidhi fidno waman anqadaha iyo qofkii toosiyaba lama ammaano fidnada. Qabashaduna waxay leedahay marka koowaad ee dadka la qabanayo. Marka koowaad ayay qabasho leedahay in dadku la qabto. Haddaba haddaa shalay toole Dhulbahanta uu lahaa waxaana dul fadhiya maamul Somaliland, saaka Soolomada waxaa dul fadhiya maamulkii Hartiyeed ee Khaatumo ee la dhisay. Maaha qabiil, maaha Dhulbahanta, waa SSC, waa maamul bajad leh oo madaxweyne leh oo military leh oo commander of chief leh oo taliya leh oo ciidan leh oo bajad leh oo siyaasado dhaadheer leh. Waxba tafsiiri maayo oo ilaa loolankiisu Xamar siyaasadiisu ku xidhan tahay sidii kursiga loo hantii lahaa oo Garaad Jaamac iyo Axmed Danay wada shaqaynayaan. Tafaasiirta siyaasadeed ma jeclo inaan dhex galo. Waa maamul dhan oo dhisan oo xildhibaanadiisa one man one vote-ka ilaa Xamar lagu xisaabtamayo, oo budgetkiisa ka hela Danay, oo dhaqaalihiisa helaa, oo dibadda la yska caawiyo, gudaha la yska caawiyo, oo siyaasadiisu ballaadhantay, oo qumaca iyo rasaastu midna aanay ka go-aynin, oo qoryaha diiradda la haysta, oo Somaliland kala hadhay 130 gaadhay. Isa sii taamatay hantidiiyo tacabkii ma ku baxay? Marka maxaa la beelaynaya? Waxaa la beelaynaya maxay tahay? Ciidamada markaa aan dirnay waa ciidamo ka hor jooga maamulka inuu la wareego deegaanka Qorilugud, inuu cid ku dilo, mid waalan iyo mid miir qaba. Inaan iyagana xakamayno oo aan qabanno, inaan iyagana xakamayno oo aan qabanno oo aan gacanta ku qabanno oo aan nahna ka jooga wixii qalada. Unsur akhuuka daaliman aw madluuman. Walaalkaa hadduu gardaran yahayna u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Haddii laga gardarnaado waa haddii deegaankooda loogu yimaado oo Qorilugud loogu yimaado oo ciiddooda loogu yimaado oo carradooda loogu yimaado, dee waa qabiil. Soolamadow maaha maamul reer, maaha Habar Jeclaan maamul ahayn. Garaadku wuxuu yidhi, Garaad Cabdikariin Cali Nuur, qolada Garxajis dhagax yar buu nagu soo tuura. Wuxuu yidhi Garxajis walba kamaydaan maqnay. Waxaan ku leeyahay Garaad Cabdikariin Cali Nuuro, waa runtaayoo Garxajis kama maqnay, Habar Jeclana kama maqnay, Arab iyo Ayuubna kama maqnay, Gabooyana kama maqnay, Ciisana kama maqnay, Fiqishinina kama maqnay, sideedda Gadabuursina kama maqnay, Warsangeliya Dhulbahantana kama maqnay. Dadka dhintay Jaamac Siyaad baa ku jiray, Dhulbahantoo dhan baa ku jiray, guutooyinkii la weeraray ee dagaalka lagu qaaday intaasaa ku jirtay, ina Kooraa nagula jiray, ina Cambaashaa nagula jiray, golaha wasiiradaa nagula jiray, xildhibaan Indha Indhaa nagula jiray, guutooyinkii duleedka Laascaanood lagu laayay ee Dhulbahantaa nagula jiray. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ahaayeen intaa idiin xidhan iyo intaa qabateen iyo intii Dhulbahantee disheen iyo intii Warsangeliya idinku dhimatay iyo intii Gadabuursiye tagtay iyo intii meesha tagtay. Wax Isaaq la yidhaha ma jirin, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa. Garxajis waa qabiile, maaha dowlad, mana aha maamul. Garaadka intaa ka soxo. Haddii aa qaar Garxajisa haysaan iyo haddii aad disheenba, qaar Dhulbahantaabaa qabateen oo xidheen, qaar Dhulbahantaabaa disheen oo meydkoodii la aasa oo kula ehela oo kula qaraabaa.
Xeerka Dhulbahanta maalintaa dhigtay waxay ahayd inaan mag la kala qaadan, inaan waxba la isweydiinin, in dhafoorka la horgalo loo qoro oo la toogto. Xeerka Somalilandna wuxuu ahaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u dagaalamaya dastuurka ummadaba ka dhexeeyey. Somaliland waa 4.5 oo afar wasiir baa ku leediin, Garxajisna afarun buu leeyay, xabad Warsangelaya, saddex Dhulbahantaa. Annaguna waxaan leenahay saddex Siciida iyo xabad Daawuuda, waa afar, saddex Gadabuursiyo xabad Ciisa iyo afartii Habar Jeclay, afartii Habar Awal, oo deegaan ku salaysan nidaamka 4.5-ka. Aniguna dhul baan ku xisaabsadoon ku darsaday Somaliland, adna dhul baad ku darsatay. Midda kale, eed baad dakada naga wada saartay, Garaad Cabdikariino. Eeddaad dakada naga wada saartay waxaa tiri Isaaq wuxuu ka samri waayey Somaliland. Horta Somaliland Isaaq ma imane, nin Gadabuursiye baa yimi, waxaana horkacayay Garaad Xaabsade iyo niman Dhulbahantaa. Waxaa dagaal idinka dhexeeyey qolada Puntland ee walaalihiina Hartiya oo magaalada ka saaraysay, iyadoo ciidanka majoritigiisu baxay. Weliba Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal idiinma imanin, Muusena idinma imane, wuu idinku yimi. Axmed Siiraanyana wuu idinku yimi. Horta Isaaq iyo Dhulbahanta halkaasay kala ahaayeen. Ee idinka iyo waxaa israacay nin Gadabursiyo ishorkacayoo magaalada idinkaa geeyey. Ina Cigaal kelmad baa laga qoro, wuxuu yidhi: "War Dhulbahanta u nabadgeliyaha." Way qorantay, weydiiya inta fadhida, garaadadoo dhan waa ogyihiin wuxuu Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal yidhi ee yaallaa. Somaliland 1991-kiina heshiis a bar ka ahaydeen bay ahayd. 60-kiina dee maamahbaaba idinka idinku baxdo, laayaa garaad ayaa tidhaahdeen oo idinkaaba lahaa. Aniguse Muuse Biixi iyo Cirraba waan ka aragti duwanayo, waxaan aaminsanahay Dhulbahanta inuu deegaankiisa fadhiyo oo qabiil qabiil qasbi karaa ma jiro, maamul qabiil qasbi karaana ma jiro. Somalilandna Dhulbahanta ma qasbi karto. Maalintii horena aragtidiina Daahir Riyaale idinkaa keensaday Somaliland Laascaanood, 15-ka sanana idinkaa ku hayay. Qodobkaas maydaan fahmin. Marka qof reer Isaaq la yidhaahdo oo Dhulbahante haystay ma jirin, ile gariilahay bay taqaanaa, gartaada waa la akhristahay. Saacaddaa keensateenna idinkaa keenay, saacaddaa saarteenna idinkaa saaray. Ama waayuu haydin bedelo, ama Muuse haydin xumeeyo, ama Daahir Riyaale haydin wanaajiye. Horta aragtida Somaliland ku salaysan maaha aragti ku salaysan Isaaq. Isaaq Somaliland ma lehay, Somaliland waa qabiil walba oo meesha yaalla. Aragtida Somaliland iyo colaadaha isdhex dhigina. Somaliland waa maamulka meesha jira, ninba aragti buu ka leeyay. Maamul Puntland soo kamaydaan bixin, dastuurka Puntland baa ku jirtaa, aragtuu ka leeyay. Caawa haddii doorashada ay ridanay u dhacdo, xildhibaanadaa helo, wuxuu odhan Ilaahay baa og. Haddaba maqlaysaa oo maamulka Puntland dee dastuurkii laydinkama masixin, Somalilandna dastuurka saasa ugu jirtaa, labadaba idinkaa saxeexay. Ma cid baa kula saxeexday Dhulbahanto? May wey. Taana Dhulbahanto waxaan jecelahay inuu gartiisa akhristo. Wixii hore laga soo tegay, ama Puntland saxeexa ama Somaliland saxeexo, wixii hore horta laga soo tegay waa laga soo tegay. Sidanaa rabtaan inaad Puntland ka tagtaanna idinkaa raba, inaad Somaliland ka tagtaanna idinkaa raba. Rabitaankiinaana shaqaynaya. Taa ku abshira, taa ku abshira oo cid baan samrayn oo xad soo xidhaysa, cid baa tegaysa, cid baa samraysa. Muusaa noogu waanlaa, Muusena waa soo kala calaf qaadeen. Muuse Biixi baa dad noogu waanlaayo, Muusena waa soo kala calaf qaadeen oo waa kala tagteen oo waa isdayseen. Ina Biixi Cabdi nin kaloo waalanoo waddada aysa sii daynayaana ma islihi. Ciro qodob dastuura u yaalla kaa Puntland iyo Danay u yaalla, uu isu nabaya doorashada Soomaaliya in xildhibaanada 4.5 ka Dhulbahante uu qaato. Qodobkaasi waxa weeye in gogol laydin dhigo buugga Ciro intaasaa ku taalla iyo nabad yeela iyo diidmo waa dood idinka idiin furan. Weliba anigu Cira inuu buugga ku qorto, dee Somaliland buu ka baqanaya, doorashuu gelayahay. Waxaa la waxaan ku qoran lahaa anigu haddaan Liibaan ahay, Dhulbahanta Somaliland kama mid ahaa. Buuggayga ololaha dadkubaa iga codeeyaan. Haddaba maqlaysaan, Dhulbahante Somaliland kama mid ahaa ayaabaan ku qoran lahaa. Hadda doodaas caadi ma maqlaysaan? Haddaba waxaan idin leeyahay, jaalayaal, walaalayaal, mudanayaal iyo marwoy, Dhulbahanto Waa ku saxsanaydeen inaad deegaankiina ka difaacataan Muuse Biixiyo madaaficida la dhacaya oo aan waxbaba maqlaynin. Idin odhan maayo u jiibsada, idinmanaanaan lahayn horena, idinmaanaan odhan, maantana idiin odhan mayno. Haddii deegaankiina la yimaadana inay isdifaacdaan waa aayad Ilaahay. Isaaqna ka sugi maysaan, Somalilandna ka sugi maysaan, Daaroodna ka sugi maysaan. Inay isdifaacdaan waa aayadaha Ilaahay. Laakiin deegaanka waxaan idinku haynaa waa nabad. Inay carradiina ku ekaataan oo maamulka SSC uu carradiisa ku ekaado, Dhulbahanto odhan maaye, oo tiknikadiinu ku ekaato deegaankiina, oo aad ka jawaabtaan haddii gacan qaldani nin la soo adeegsaday, ama xagga Hartiyada laga soo adeegsado ama xagga Muuse Biixiye, hadduu ninku idinka idinku abtirsado dhib geysto, inaad ka soo jawaabtaan oo aragtidaa aad ka soo jawaabtaan. Nabaddu waa shay qaaliya oo ina wada anfacaysaa. Wasaarad baa jirta, waddadaas inay furanto waa waajib ummadda ku waajiba, ummadda Laascaanood ku nool iyo tan waqooyiga kale ku nool iyo ta Puntland ku nool iyo ta Xamar ku nool, intuba waddadaa dhaqaalaha ee isu soconaysay waxay anfacaysay in ummaddu noolaato, oo ay ummaddu inay noolaato ayay anfacaysay, oo ay qeyb weyn ka ahayd oo ay ka wada difaacaysay. Jaale mudan yaaliyo marwe, aragti kalena waa igu soo turturtaanoo hiil kursi, hiil kursi, hiil kursi. Kursiga waa la wada doonaya. Garaad Jaamac iyo Dani waxay ka wada shaqaynayaan kursiga Soomaaliya sidii loola wareegi lahaa, iyadoon dastuurka Puntland Khaatumo fasaxaynin. Ayuu yihi bartaana fadhiista, biil la qaata inta doorashada Xamar laga gaadhayo. Waxa saaka Majeerteen iyo Garaad Jaamac iyo Danay saaxiibka ku yihiin waa sidii kursiga Xasan Sheekh loola wareegi lahaa. Kursiga waa la wada rabaayo walaalo, adna waad rabtaa, adna waa rabaa. Habar Jeclaa far rabta, Isaaq baa raba, Dhulbahantaa raba, Hartibaa raba, Danay baa raba, adigaa raba, Hawiyaa raba. Kursigu waa xukun, ceebi kuma jirto in Garxajis kursi rabo, codna uu rabo, walaaladii weydiisto. Haddaba maqlaysaa, shalayna dadun baa codaynayey. Cabdiraxmaan Tuur waxa u dhiibay Habar Jeclo, waa la isu codeeyey. Habar Jeclo iyo Siiraanyana waxa u dhiibay Garxajis iyo Isaaqa kale. Muusena Isaaqunbaa saaray iyo inta kale Somaliland ay joogtaan. Daahir Yaalana dadunbaa saaray, Garxajisna cidunbaa saaraysaa. Markaa horta ereyga kursina ee aa la yaro daba gasheen taana ka daayaan idin leeya walaalaya. Waa hiil saxa, waa hiil maamulka SSC aan leenay u dulqaadan mayno. Daawadayaal kama nihin deegaanka walaaladayo inaad la dul fadhiisataan dee lacagtii Hartiyeed iyo quwaddii iyo maamul la dhisay oo sabiyo dhalaanna dee tignika ku dul gaardiyeyso, ku gaardi ku gaardi. Markaa waqtigii horta gaardi way dhammaatay, nabad baanu haynaa. Ciidamadaasi waa nabad, waa difaac, waa ilaalin deegaanka way ka ilaalinayaan maamulka SSC, oo ay amar ku qabaan haddii SSC soo tallowdo inay iska difaacaan, oo ay amar ku qabaan inay walaaladood ilaaliyaan, oo ay amar ku qabaan carruurta iyo maantida inay ka ilaaliyaan maamulka, maadaama loo waayay maamul qayrkiiya oo la fadhiya. Qodobkaana soo caadi maydaan fahmin, oo kaasina qodob labaad maaha. Marka maamulka SSC waxaan leeyahay iyo ciidamadiisa, SSC waxay u baahan tahay inay noolaato oo lacagta dagaal lagu gelayo dib loogu dhiso dadkii dagaalada ka soo baxay. SSC waxay u baahan tahay dib u habeyn iyo reconciliation dhexdeeda. SSC waxay u baahan tahay nabadgeliyo iyo wanaag. SSC haddii laga gardarnaado, Daarood Ismaaciil bay ka dhalatay. Ceebna maaha Qorilugu dushiisa inuu Daarood oo dhani soo istaago. Shalayba direct iyo indirect way waa u taagnaayo, ceebi kuma jirin markay maamulkaysaysteen. Saakana haddii Daarood oo Ismaaciil oo dhani halkaa soo istaago Qorilugu dusheeda, ceebi kuma jirto, waa deegaan Daarood Ismaaciil. Laakiin waxay ceeb iyo cadho iyo colaadiba ku jirtaa dee haddii tallaabo lagu soo qaado Qorilugud, ama Daarood ha noqoto, ama China ha noqoto, ama Jabaan ha noqoto, ama Harti ha noqoto, ama SSC ha noqoto, ama Puntland ha noqote, deegaan aanad lahayn markaad tagto wixii lagala kulmaa waa colaad. Taana caqliyadda saliimkii way noo wada tilmaamaysaa. Haddaba maxay waxu dhaceen lama yidhaahdo, maxaa xalaa la yidhaahdaa? Hal xalaan anigu hayaa oo aan weliba aanan taa Dhulbahante kala hadlaynin.
Maadaama uu deegaankan Habar Jeclo degantay, annaguna aanu nahay Garxajis, in Majeerteen 5, 10 qof oo guddiya soo saaro, annaguna aanu Garxajis 10 guddiya soo saarno oo aanu nidhaahno war deegaanadiinii ku ekaada, oo ciidamada Hartiyeed ee maamulka SSC iyo Soolomadow la kala hayo. Qaar baa odhanaya, Liibaan oo laba quudood baad isu keenaysaa. Waa sidaa. Shalay waxay Soomaali oo dhani idinku hiilinaysay reer Dhulbahanta laydhaa iyo dowlad Somaliland laydhaa baa is haystay. Saaka Soomaali oo dhan waxaa ku waajibaa dee wuxuu waa Soolomadow iyo maamulkii SSC. Taliya ku-xigeenkii Madoobe ku xigay baa dhintay, Madoobena calaamatu su-aal baa saaran. Yee ahaayeen? Waa madaxdii maamulka SSC. Miyaana intaa ahayn? Dhanka kale yaa ordaya? SSB. SSB waayo? Waa Soolomadow. Ciidamada qomaatiga u kacay Soolomadow waa sabiya dhalaan, waa afar carruur oo yaryar macaws xidhan, waa Soolomadow. Maaha Habar Jeclo, Maxamed Abakor maaha, waa Soolomadow iyo maamulka SSC. Waxay magaceeda ugu yeedha, ha duwina, ha qaldina. Haddaba maqlaysaa, waa ciidamadii technicadii SSC iyo SBB. SBB de maaha maamul Khaatumo la ydhaa. Waa garanaysaa sarkaalkii ciidanka iyo calanka xidhnaa ee Khaatumo xidhnaa ee darajada xidhnaa inuu dhintay. Muxuu ku dhintay? Ma Macawisley baa dhimatay? Marka taasaaba dee idinka idin caddaynaysa in maamulka SSC iyo Soolamadow is haystaan. Maamulka markaa SSC looma dhisin dee in Qorilugud iyo ciyaalka ku nool la fadhiyo. Haddaba maqlaysaa, ma aaminsani Habar Jeclaa aaminsan inay xadka soo xidho. Soolamadow Somaliland maaha, mana xidhi karto. Deegaano Dhulbahanta leeyayna ma tegi karto. Mas-uulle kama aha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qarankaa ina kooraa xadka soo xidhaya oo indha indha xadka u taagan oo taliyayna Cambaasha u taagan oo ummadda kale oo dhan baa u taagan, waxaa la yidhaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaranka ina Cambaashaha la weydiiyey, isagaa qorigu sitee sidii xadka usoo xidhi lahay. Marka qaranka ina Cambaashe u yaalla waxa Soolamada u diray dee dadkunbay kala mid tahay, oo hadday ciidan ku jirto dee ciidanka ama ha la qabto ama ha la xidho ama xada soo xidha, taas Somaliland baa la yidhahdaa. Haddaba maqlaysaa, haddii uu xad soo xidhayo maamulka SSC oo xadkaasi Qorilugud ku jirtana, dee taasi waxaan idin leeyahay aa la tahay Dhulbahanto, taa ka daaye. Gareexa ma qaadin, suldaankii baana, sayidkii baana, wallaanan gareexa weligay qaadin, wallaanan gar eexo weligay qaadin. Oo gari Ilaahay bay taqaanaa, gari Ilaahay bay taqaanaa Dhulbahanto. Waa maamulkii SSC. Maamulka SSC na lagu daawan maayo Soolomadow. Waan ogey in 90% Dhulbahanta aanu colaad diyaar u ahayn, oo waxaan u sheegaya ciidamada SSB, oo waxaan u sheegaya ciidamada G36 ee caawa aan caaqilka u ahay ee aan geeyey deegaanka, oo waxaan u sheegaya ummadda reer Somaliland oo dhan, majority-ga 90% garaadada meesha jooga dad colaad diyaar u ah maaha, waa daalan yihiin. Madaxweyne Firdhiyana diyaar uma aha inuu colaad huriyo. Taana anaa nabad sugid ee anigay weydiiye. Qurba joogta Dhulbahante ee Hartiyeed ee shalay maalka ku bixinaysay in maamul Somaliland ay reerkoodiis haystaana, saaka iyagiibaaba daalan oo mushaar baa laga qaadaa, ciidamada lacag looga qaadaa, ummad kalaa looga qaadaa. Hartigii ilaa koonaha kala fadhiyeyna de maamul Somaliland ay is haystaan ma jira, Qorilugud iyo u kala gar qaadi maayaan. Maamulka SSC la dhisay, reer yidhi maamul baanu dhisanaynaa oo Soolamadow dul fadhiya oo dul taagan oo subax walba ceel iyo bal iyo qori isku qabsanayaan, dee iyana waa qiimo daro. Hadda soo qodobkaana caadi maydaan fahmin, qodobkaasina cidna anfici maayo caqlan wa sharcan. Marka haddaba dadka in yar baa colaadda wadaa, annaga xaggayaga waa la wadaa colaad oo ina Biixaa wada. Qoriga inanka yaray Soolomadowsido iyo kan caawa la tegayba labadaba keebka wuxuu la rabaa colaad baahsan. Qorigu Gaalkacyo ku Ceerigaabo ku tooganayay inanka yar, anuu iga rabaa inaan gacan qaado, aduu kula rabaa inaad gacan soo qaado, isna inuu gacan ku darsado, uu gacan saddexeeyo oo wixii aad ka qaadatay dib u soo qaato, Ayuu u qowdhamaya. Soomaali oo dhan baa og, ma dafiri karno ina Biixi inuu colaad rabo, danihiisana ugu jira, waana siyaasad. Ninkuna hadduu siyaasi yahay uu siyaasad xumona faraha kula jiro, annaga ina Biixi colaadaa waa ognahay. Habar Jeclaa og, guddida Habar Jeclaa og, guddida Garxajis baa og, annagaa og, Dhulbahantaa og, lama dafirayo. Colaadi waatuu 7 sano dee dalkaba u qasay oo colaadaha Geeska Afrika, abaartiiyo fakriga iyo sixir bararka keenay uu hogaamiyey. Markaa odhan mayno isaa qayb ka midii colaad ma waddo, way wadaa, waa ina Biixi. Odhan mayno Somaliland maamulkeedu colaad ma wado, Somaliland colaad ma wado, laakiin xukuumadda colaad wada oo annagaa og oo noo sheegi maysaa. Haddaba caqliyadda saliimkii waxay tilmaamaysaa colaadda in yaroo idinka kooban oo miidiyaha ku jirta iyo colaadda ina Biixi uu hogaaminayo ee idinkaba idinka dhexaysay, sidee loo xakamaynaya? Somaliland xukuumad laan baa haysaa, annagaa og oo Soomaaliya o dhan baa og. Xukuumad xumaa haysaa. Qaran 35 sano dhisnaa, saaka Habar Jeclo iyo G36 iyo SSB may difaaceen oo ma ilaaliyeen oo maamul Khaatumo laydhaa kama ilaaliyeen Qorilugud? Ciidan qaran baa fadhiyi lahaa. Hadduu wax daandaansadana dhibtiisa uu kasoo soo heli lahaa. Haddii lasoo daandaansadana shacbigu cashuur bixiyo weeye, waajibna way ka saarantahay inuu dadweynaha iyo ummadda ilaaliyo. Su'aalkaasi qodob maaha. Marka xukuumad xumaa haysa, 9 habeen baa harsan oo u dana waddadaasi inay furanto oo colaadu danto oo dadku wada noolaado oo wiil iyo abtigii ay noolaadaan oo shacbiga iyagana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siday horeba u ilaalin jireen u ilaaliyaan, iyagoo responsibility iyo mas-uuliyadii saarantay dadka inaanay colaad degin, oo taliyaha iyo commander of chiefkaba loo hagaajiyo. Waata shacbiga ummadoo dhani u ordayso oo halkii 88-kii aanu maraynay aan saaka la odhan qoryo magaalada ka uruuriya si maamul SSC la yidhaahdo looga ilaaliyo soolomadow, sabiga iyo dhallaanka, carruurta deegaanka degan. Maamul xumadaasi waa tu ka jirta maamulka yaga. Somaliland ma xumaa, way dhisantahay dhaqaale ahaan, shacbi ahaan, ciidan ahaan, naf ahaan, maal ahaan, ee xukuumad xumaa haysa, hoggaankaa ka xanuustay. Qofkuna hadduu madaxa ka bukoodo waa qof waalan, isagoo jirhkiisu caafimaad qabo oo dhisanoo qof aadamaaya, hadduu maskaxda iyo jiinka iska duqeeyo, dee qofkaasi kaadidiyo biyuhu isku daraya. Xukuumadda yadaa kaadidiyo biyaha isku darta. Xukuumad xumaa jirta, xukuumad xumadaa jirta ee Somaliland idina waa idinku dhib, kuwa xaggan joogana waa ku dhib, dhaqaalaha Geeska Africana waa ku dhib, nabadda iyo nabadgelyada mandaqadana waa ku dhib, annagana waa nagu dhib, dhexdayada inaanu noolaano waa nagu dhib, Burco inay wada noolaato waa ku dhib, oo ciyaal baa gacan loo duubaya. Waa xukuumadda caqliyadeedu ciyaalka gacanta u duubaysa ee daanba daan ku ballaminaysa ee iyadu is shiidaysa. Hargeysa inay nabadgelyo ku seexato waa ku dhib, Boorama inay nabadgelyo ku seexato waa ku dhib, idinkuna inay nabadgelyo ku seexataan waa idinku dhib. Haddaba xalku waxa weeye oo meesha taallaa, xalka meesha yaalla waxa weeye annagoo Garxajisa iyo Majeerteen inaanu maamulka SSC iyo Majeerteen funded by Majeerteen madaxda ugu ahaa, inaan Islaan Ciise iyo oo dad ugu darisa oo ooda ugu dhow leh oo Ciise Maxamuud ay guddi soo saaraan, annana guddi aanu soo saarno, halkaa nabadgelyada lagu ilaaliyo. Waxaa lala kala hadlayaa waxa weeye Dhulbahanta inuu helo cid qabata oo tidhahda waar joogsada, ha ka tallaabina xadkiina, mid waalan iyo mid miir qababa ha sheeganino oo hadilina. Wixii dhankooda ka yimaada ay ka jawaabaan Islaan Ciisiyo iyo kooxdaa guddidaah, annagana wixii Solamadow ka yimaada aanu ka jawaabno.
Wixii Somaliland iyo Puntland iyo ummadaha kala khuseeya, taasi waa mawduuc gaara, waxaa lagala hadlayaa cidday khusaysiyo Geeska Afrika, international communityga. Laakiin wixii qabali khuseeya, tani waa qabali. Qorilugud qabiil baa degan, waa reer, waa ummad, waa ummad. Dadka qaarkii waxaa leedihin Garxajisa colaad baa usoo tafaxaydateen. Maya, difaac baan usoo tafaxaydan in dadka kii noogu xigay iyo kii nala dhashay aanu maamul la wareegin oon deegaankooda la qabsan. Waxaan usoo anbabaxnay wixii Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud Gaalkacyo uga yimi ee ah Laascaanood waa la qasbaya. Annana waxaan leenahay Qorilugud lama qasbayo oo raalli kama yihin. Badoqoniima haddaad tiraa muxuu Garxajis Qorilugud u tegi? Maaha colaad hurin, maaha soo xaab qaadasho. Haddii Garxajis doodayadu ay tay Laascaanood baanu ku soconnaa iyo deegaano Dhulbahantee, colaad baanu hurinaynaa. Haddaad maqlaysaa? Laakiin haddaanu Qorilugud ku soconno, waa magaaladaydi. Caawa tan iyo Caabudwaaq haddii laga soo dareero oo la yimaado duleedka Laascaanood, odhan maayo colaad baa la hurinaya. Waa deegaan Hartiyeed, waa ku kablalax, waa xaq, waa caadi, waa waajib, waa qodob dastuuriya. Diintaa faraysa dadku inay joogaan. Markaa Dhulbahantow nabad bilaa shuruuda, SSC nabad bilaa shuruuda. Ergadiyo xalkuna waxa weeye Habar Jeclo iyo Dhulbahante cidda kale qaban kartaa waa Majeerteen iyo Garxajise. Saldanadiiyo boqortooyadu miis inay wada fadhiistaan oo inu guddi soo saarno xaggaa ka timaada iyo guddi xaggan ka timaada Qorilugud, halkaa dhexe inay dadka isku hayso oo nabadgelyada laga wada shaqeeyo. Taasi waa xalka uu sayidku hayo ee uu suldaanku hayo ee ah ummaddaa in la ilaaliyo, in fidnada xaggiina ka imanaysa dhankii doonaba ha laga soo gujiye aa qabataan, annana aanu qabanno, ama ina yaro solamada ha la dhex maro, ama mid Garxajisa ha la dhex maro, ama mid kale ha la dhex mare, inaanu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadno oonu qabanno oo aanu joojinno. Qodobkaasina waa kaa weeye. Markaa nabad bilaa shuruuda, milalna korkii lama dhayo, wixii la maldahaana way xumaanayaan, wixii la xumeeyuunbaa xumaadaa. Siday waxu dhaceen haddii la duwo oo aan la tahay iyo la saxan midna maaha. Anoo og inay dhallinyaradiiyo kala socoto garaadada iyo maamulka iyo madaxweynuhuba. Dhallinyarada waxaan leeyahay qalaasyada aan magacooda u daahiyey, maalin walba ciid maaha, caadifaduna maamul maaha. Saaka SSC baa tihiin, madaxweynea yeelateen, amarka taliyaha SSC iyo madaxweynaha bal ku daba fayla. Colaad iyo nabad wuxuu doonaha idiin go-aan. Lacagta fundingka dibadda yar laga soo dirayo iyo telefoonada yare laysu dirdirayo iyo caadifada ku salaysan xaggana u baxiyo, xaggana u baxiyo, xaggaa u carar. Nin jabhada soo maamuli jiray baan haa, maxaa wuxuu yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey tii Gacan Libaax oo iminkadan aan dee kuwii aan diray aan dee kala hadlaya. Marka waxaan leeyahay nabad dhalinyaro, nabad dhalinyaro, nabad dhalinyaro. Waa dhalinyarada maamulka SSC, nabad baan idin. Ummaddu haddaanay kala dambayn lahayn oo aanay madax iyo mijo kala lahayn oo aanay hoggaan lahayn, ummaddaasi ma guulaysato. Haddaa maamul SSC doonayseen, dee madaxweynea leediine amarka ka qaata. Colaad iyo nabad wuxuu doonaha idiin go'aamiye. Haddaa maqlaysaa oo garaadada wax ka qaataan oo idinku ka qaato, ta kale ka qaato, maamul iyo madax dhaqameedba kala saara. Ama colaad haydiin hogaamiye ama nabad haydiin hogaamiye, meel loogu soo hagaago waa in la garto. Haddaad Dhulbahantatiinna calanka yar iyo faraskan iyo calankan intay naga dhigtaan, jufo waliba jufaday ku hagaagto, colaad iyo nabad iyo ceelashii ha ka wada hadasho. Haddaa maamul tihidiinna, war bal anaaba Garxajiisa oo qabiil weeyaanoo reerkani waa qabiilo, waxaa la yidhahdaa soolomada waa Habar Jecle, dee maamulka cid lala hadlo aynu u tagno. Taasina intaa weeye. Haddaa maqlaysaa doodiina inaa ka dhigtaan waan isdifaacaynaayo afar ciyaala soolomada weeye, maamulku inuu iska difaaco, dee waa la yaab. Ila maamulkii Somaliland Harti oo dhan baa difaacayay. Inaad tirahdaan soolomadu bartaa ha fadhido oo maamul SSC ha iska difaacdo, Markaa nin waalan dishaana tirahdaan isdifaac baanu ku jirnay, dee dabcan isdifaac waa gelaysaan, waaba laydin soo weeraraya qof markaa dishaan, oo da idinkaaba soo weeraray qof markii laydinka dilay oo shan shan oday laayay. Waa caadi, waa dabci, oo magaalooyin gubay. Marka colaaddu halkaasay ka istaarmaysaa, waa nature. Nabadgelyadana Garxajis baa colaad hurinaya iyo tigni ka soo guranaya. Soomaali saaka reerka ugu nabadda jeceli waa Garxajis. Waaba ogtiin kursiga 35 sanaanu sugaynay, shayga noogu xuni saaka waa colaad. Anigana way ogtiin intaan kursigaa u shaqaynayay, nin colaadi joogaana oo hurinaya mise waa nin difaacu jooga oo u tegay inuu dad deegaanka difaaciyo, sanqadhana yareeyo. Qofka yidhaha Garxajis baa colaad saaka hurinaya u bo'aya waa beenaale. Ilahayna wuxu alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Xabadda dhacdaa saaka dhagahayaga waa ku culays. Diyaar uma nihin colaad, diyaar uma nihin colaad, diyaar uma nihin colaad. Laakiin haddiina lagu kalifo oo la yidhaha Qorilugud baa la qabsanaya, dee taasi waa kalifaad, waa kalifaad. Kalifaadna taariikhdu waxay nagu xustaa qiimaha dagaal. Ilaahay markuu dadka haybadaha kala siiyey, reerka Garxajis la yidhaha haybad dagaal buu siiyey. Anigu cid kaleba odhan maayo, dadka intaan idhaa ii farfadhiista, anigu halkaan doonaan gelaya. Inamadan iminka jooga waa inaman 188 mitir sidaana u yaaca, sidaana u yaaca. Oan isri maalintii dambe furaama ka qaadaa laba gaadi oo yaryar oo fiagas oo langaruusala. Saakan iyagaa langaruusalada dalbaday oo la yaacayo, waa intii buurta waxaa arkaysaa. Mid baa yidhi, war kuwaagani waalana. Taliyaha sare ee ciidanka Somaliland ayaa yidhi, war dadkan waalwaalan xagad ka keenta saana waayo. Markaasu gaari dadan bay saaran yihin oo xataa baasuuka oo lagu dhufan karaa. Wadaba maqlaysaa, nimankani baasuukana ma yaqaanaan, calina ma yaqaanaane, labadaa gaari langaruusalkay sidaana u yaacayaan, sidaana u yaacayaan. Horta Dhulbahaanta haddaynu waali dalbanno, dad intii ugu waanlayd caawa waydin dul fadhidaa maamulka SSC. Haddaa miirqab dalbataanna waa intaa. Oo miir saaka annagaa ugu jecel, anigoo Garxajisa oo suldaankiiyo sayidkiiya soma wallaahi miir anaa saaka ugu jecel. Cid iga jecel Soomaali saaka reerka iyagoo dhan cid nabad ka jeceli maba jirto. Qofka ninkaa intaan ogeyna waa nacas. Xabadda dhishi tiraahdaa saaka dan inooguma jirto. Ka wadaana annagu noo danleeyey. Waa aaminsanay aragtida ina Bixi hadday tahay annagu noo danleeyey, Dhulbahanta hadday tahay annagu noo danleeyey. Inamadaa aanu deegaanka la joogno ee aanu cardigooda iyo karaamadooda iyo walaaltinimadooda dhulka yaga ku ilaashanayno Qorilugud, iyagu hadday ridaanna naga daayaan leen walaalayaa, miyaa naga dacareynaysa xabaddu? Markaa meeshay doontoba ha ka dhacdee, qasharka sida saaka saa u dhacaa qaranka Somalilandna faa'iido umaaha, ummadda iyo isbeddelkana faa'iido umaaha, annagana faa'iido noo maaha. Marka colaad baa usoo ba-aysaan, uma ba'ayna, difaac baan u ba'ayna, wadajir baan u ba'ayna, nabadgelyaan u ba'ayna, in la noolaado ayaan u ba'aynaa. Dhowr qodob baan farayaa dhalinyarada SSB iyo G36. Dhalinyarada G36 iyo SSB waxaan leeyahay, miidiyaha waxaynu ahayn difaac deegaanka in laga ilaaliyo maamulka SSC inuu kusoo xadgudbo dhulka iyo deegaanka aanu lahayn inuu kusoo xadgudbo ayaynu u soconnay inaynu difaacno. Kuwa G36 waxaan leeyahay, magaaladaad joogtaan idinkaale, waa magaaladiinnii, waa carradiinnii, waa ciiddiinnii, waa Qorilugud. Kuwa wada dhalateen iyo walaalihiin baale, ceebi kuma jirto inaad magaalada joogtaan oo aa fadhidaan oo aa dhex joogtaan, ceebi kuma jirto.
Kuwa SSB na waxaan leeyahay waa deegaankiinii, waa carradiinii, waa dhulkii Ilaahay subxaana wa tacaala idinku beeray. Inta dibadaha iyo miidiyaha ka taageersanna waxaan leeyahay, inta halkaa joogta iyo inta miidiyaha ka hadlaysa, qodobkaynu u soconnay waxa weeye nabad. Waxaynu u soconnay isdifaacid, in la ilaaliyo oo la difaaco wixii weerara ee dibadda kaga yimaada deegaanada Qorilugud iyo nawaaxigeeda ee beeshu degto. Waxaynu u soconnay walaaltinimo iyo nabadgelyo. Waxaynu u soconnay inaynu u caqli celinno maamulka SSC hadduu soo tallaabo oo inaanu abtiyaalow deegaankiinii ku noqda, abtiyaalow dhulkiinii fadhiista, abtiyaalow fidnadu ma wanaagsane, nabad bilaa shuruuda qaatoo noqda. Intaa hadday kasoo tallaabaanna Ilaahay baa idin faro inay iska difaacdaan. Intaan dirayna amar bay ku qabtaa, intii hore u joogtayna amar bay ku qabtaa, labadaba caaqil baanu ahay. Laakiin colaadda miidiyaha iyo weerar iyo Gaalkacyo iyo Laascaanood iyo waxaan labada dhalinyaro ee dhinaca SSC Harti iyo dhinacan muxuu ahaye SSB iyo G36 ay bu'inayaan, sidaa maaha. Kuwa kale amar siin maaye, idinka amar baan idin siinayaa. Waxaan leeyahay SSB iyo G36 oo isbeddelka 9-ka cisho harsani colaad ma anfacayso. Muusaa kursiga ku haynaysaan haddii ay colaad u bo'daan. Qof kasta oo colaad dalbadaa Muusuu kursiga kusii haynaya. Haddaa maqlaysaa, colaadda haddii Dhulbahanta inaga dalbado oy deegaanadeenna yimaadaan, qoriga keebka ku jira caaqilku wuxuu faray inuu fasaxan yahay. Laakiin bumbuuninteeda iyo durbaanotumideeda iyo bo'itaankeeda iyo inaad Garxajis iyo Habar Jeclaba doorashadii iyo isbeddelkii iyo mustaqbalkii qarankanba ilaalin lahaa ee xadkan ilaalin lahaa, sida Suldaan Maxamuud Guuleed xurmad la weydiin tilmaamay, inaad completely ka jeedsataan oo colaad uun loo dareero oo gebiga miidiyaha colaad isqabsato, idinkaa luusgareeyey, waa luusgarayseen. Habar Jeclaa luusgaraysay, Soolamadow baa luusgaraysay, oo saaka aan u baahnayn aniga iyo iyaguba inay isdifaacaan ciidamo qaran ee xadka inay ilaaliyaan ay tahay, oo shacbiga cashuurta bixinaya in la ilaaliyo ay tahay, waddo loo dhiso oo laydh loogu xidho oo biyo loogu xidho oo caafimaad loogu xidho, iskuulla galaan oo caafimaad bartaan weeye. Maaha in aakhiro aynu u bo'no. Xisaabtii Ilaah iyo cadaab baa taalla. Haddii deegaanka laynoogu soo doontana janna aynoo taalla. Cardigaaga, sharaftaada iyo karaamadaada mar qofkii kugu soo doontay dhulkaaga kuugu yimaadaa, taasi waa ahlu janno. Oo aakhiraa laydinka yeeraya, yaa ayuha nafsu lmudmaina irjici ilaa rabbika raadiyatan mardiya. Idinkoo Rabbi raalli idinka yihi ayaa la hoyanayaa. Wa kullu man calayhaa fan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Kulligeedna waa la laalaabaya. Sadaqa Allahu alcadiim. Laakiin colaad ha u booyina kuwa G36 ee ku jeestay aragtida. Ciidamadu meeshii way joogaan, shacbigana waa ilaalinayaan. Laakiin waxaan idin farayaa dhammaan G36 oo dhan, doorashadii aa ku jirteen u jeesta. Hadday TikTok tay, hadday aaladaha kala tay, hadday brogramyada kala tay, doorashadii 9 habeen baa ka harsan ee diversionka colaadeed ee aad signalka u qaadeen. Dabcan dhalinyaratiin oo dee dhibi kuma jirto dhinac walba inay wax bombooniyaan. Diversionkeennu waa nabad iyo doorasho. Diversionkeennu waa ilaalada dhulkeenna, difaacitaanka dhulkeenna, cardigeenna, sharafteenna, karaamadeenna iyo isbeddel dalka ka dhasha. Ka jeesta aragtida ku salaysan colaadaha. Haddaa maqlaysaa, ilaashadana walaaltinimada. Walaaltinimadu waa shay qaaliya. Walaaltinimadu waa shay qaaliya weeye. Inay qaali tahayna Hartibaa idin tusay. Cumar Maxamuudka kaaraha soo qaatay ee Laascaanoodiimaa idin tusay. Qoriligu dushiisa ka taagan baa idin tusay. Waxaa idin tusaya Kacisa Salaane iyo Siwaaqroon iyo Hartiyoo dhan lacagta Minnesota laga soo guray baa idin tustay. Walaaltinimada ka barta Harti, wanaagga ka barta Harti.
Xaqa inay isugu hiilisaan ka barta Harti. Magaalooyin la yska qabsanayo oo maamula kusoo duulaan Harti ka barta. Habar Jecle iyo Garxajisa oo midnimaan idinku ogahay tan iyo aakhiro inaa laabta iyo laga iskashataan. Laba aabba wada dhaliyo ubad walaalaabaatiye busta wada huubta, dhaxantu dhinaca idinka qabato. Taana waan idinkula dardaarmayahay. Waxaa la maqli jiray ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo, ku dayo Harti, ku dayo. Haddaba maqlaysaa, suldaanka laftiisuna dee Boqor Burhaan buu kaga dayday. Oo waxaan kaga dayda walaalkaa markuu maamul soo dul istaago ee uu ceelkiisii dul istaago ee uu carradiisii dul istaago ee maamul dhan oo dhisan oo taliyayaal lahoo ciidan lahoo technicale soo dul istaago, dee u gurmo, magaalada ugu tag. Hadday laba maamul islaynayaanna iska seexo. Taana Boqor Burhaan iyo Garaad Jaamac iyo Islaan Ciise iyo Islaanka Cumar Maxamuud iyo Islaanka Laylkase iyo Kacisa Salaane ayay sayidku ka barto. Sayidku sayidada Soomaaliyeed uunbuu ka mid yahay. Marka ma filayo in Daraawiishtu iyo Hartiba taa igu ceebsanayo. Haddaba maqlaysaa, laakiin in baan kaga duwanay garaadadoo dhan iyo Harti oo dhan. Anigu nabad bilaa shuruudaan haya. Nin Hartiyeed, Islaan Ciise ha noqoto oo Boqor Burhaan ha noqoto oo garaadada 33-ka ha noqoto, reer nabad bilaa shuruuda soo dhiga oon saldanada guudeen Soomaaliyeed ahayn oo annaga aan ahaynin miyay jirtaa horta? Waa intuu Ilaahay markaa koofiyadda nagu saaray. Ilaahay samadu dadka kasoo carshaa oo caqliga iyo garaadka iyo saldanada uu ummadda Soomaaliyeed markuu wax kala siinayo, saldanadii ummadda Soomaaliyeed inaanu nahay oo 500 oo sanno bartaa fadhiday inaanu nahay, waxaa lagu garanayaa reerka quraata ee meydkoodu iyagoo yaalla odhanaya nabad bilaa shuruuda. Saakana waxaanu leenahay nabad bilaa shuruuda. Harti baanu leenahay nabad bilaa shuruuda. Weliba anigoo suldaankii Garxajis oo kii Isaaqa waxaan leeyahay, war Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen miyaa laga waayey 10 qof ay soo saaraan, tignikadoodana halkana keenaan Qoriligu dusheeda, tayduna ha joogto? Haddaba maqlaysaa, waar inaynu Dhulbahantaha SSC sheegtay iyo Soolomadow inaynu dhex galno maxaa u diiday? Bal hadda Soomaaliya dhegeysta, bal hadda Soomaaliya dhegaysta. Isaaq haynoo dambeeyo, Daaroodna haynoo dambeeyo, Islaan Ciise iyo 10 uu la socdo, anna 10 baan ka soo saarayaa kuwan guddida Garxajis. Duleedka Qorilugud ayaynu caw ka goglanaynaa. Afar ciidan oo caqli lana soo kaxaysta, kuwana afaran soo raaciyo. Habar Jeclo iyo Dhulbahantana haba fadhiyaan oo waddada ha ka fadhiyaan. War qofkii qof laga dilo inaad keentaan waa waajib, ama Habar Jeclo ha dilato ama mag ha qaadatee. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Inaad kala garataan Habar Jeclo iyo Somalilandna waa qodob kaloon idin farayo. Habar Jeclo iyo Somaliland labay kala yihiin. 7 sanoon idaacaddaa fadhiyey, Siyaad Barre iyo Daarood kala gartaan lahaa. Isaaq Siyaad Barre maamul buu ahaa baan idhi. Siyaad Barre maamul buu ahaa ayaan idhi. Marka taas ayaanu idin leenaa, nabad bilaa shuruuda ayaanu idin leenaa, nabad bilaa shuruuda, nabad bilaa shuruuda, nabad bilaa shuruuda. Colaadnimaan waxba ka garanayay ayaa garanaya. Nabaddaasi waxa weeye ma lihidin Qorilugud, dhul aydaan lahayn haymanina, carra aydaan lahayn haymanina, deegaan aydaan lahayn haymanina, colaad ha abuuranina, qof meela ku tooganina, mid waalan iyo mid miir qaba iyo mid ceel degan iyo mid deegaan fadhiya midna ha weerarina. Ama SSC Khaatumo noqda, ama Soomaali yar yar noqda, ama Soomaali waaweyn noqda, ama Puntland noqda, ama Darwiish noqda, ama Harti oo dhan iyo Daarood Ismaaciil oo dhan loogu yeedho, tiknikadu meesha ha ilaaliso. Taasi waa aragti iyo dood xaq dastuuriya oo Dhulbahanta u leeyahay siduu yeelayo deegaankiisa. Qodobkaana mayla fahamteen? Laydinkuma haysto. Hadday Isaaqtay iyo hadday Habar Jeclatay iyo hadday Garxajistay, deegaankooda hadday Somaliland ku sheegayaan iyo hadday ciidamo kusoo ururinayaan iyo hadday ka dhex jaasayaan, ninka Garxajis Qorilugud isagaale, walaalkiibaale. Intaasna weli Bowe in laga yara dhaadhiciyo weeye qolooyinkaa Hartiyeed ee u arka duulaan iyo colaad inaanu wadnoon meesha u nimi. Waa dhulkii walaalkayaanu fadhinaa, deegaanka iyagii baanu fadhinaa. Qorigaanu Burco ku haysano, Burco Habar Jecle iyo Garxajis baa jooga. Saaka Qorilugud Habar Jecle iyo Garxajis baa jooga. Maxaa cusub? Maxaa soo kordhay? Burco waa magaaladii Habar Jecle iyo Garxajis iyo Isaaqinta kale iyo Gabooye qaar kaloo badan. Qorilugudna waa magaalo, waa dhulka iyagii, waa carradayadii. Saanaan ugu ogolayn Burco inay dhibaata soo gaadhaanaan Qorilugudna dhibaato ugu ogolayn. Waxaana filaya Harti dhexdiisana inaanu dhibaato isu ogolayn in cid kale gaadhsiiso, oo taasi ay iska tahay dabciga nolosha ee aadamaha. Marka sayidka iyo suldaanka iyo caaqilka guud ee Isaaq wuxuu leeyahay nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Dhalinyarada miidiyahana waxaan leeyahay, doqon iyo nacas baa tahay haddaad colaad horiso. Somaliland, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland baa dhowaan la wareegaya maamulka. Isaaq mida, Jamhuuriyad mida, Gadabursi mida, Somaliland mida, Ciise mida, Waqooyi mida, qaran mida, walaalo mida iyo nabadgelyo iyo ummaddaa tagtay oo gogol loo dhigo. Colaad iyo nabad waxay doonaan kaga soo jawaabaan. Waa intaa inta maanta aynu u soconnaa, Somaliland u socotaa ee 8da habeen inooga harsanta.